Caasimadan dadka Soomaaliyeed ee degan qiimo weyn bay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed oo gaar ah. Waxay martigeliyaan oo ay hayaan oo dul degan qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad sabir badan, waa dad dowladnimo jecel, waa dad runtii u helan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meeshaani waa karaamadii, maskaxdii, caqligii, wejigii iyo qalbigii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed waa. Marka dadka deganna waa dad aada moodo in loo carbiyey inay saldhig u noqdaan muhiimadaha intaa la eg, inay saldhig u noqdaan. Marka waa sidaasay ku sabir badan yihiin oo balaayo qaraxyo looga soo beegsaday oo dhibaato loogu soo ciqaabay, ayaga oo u dhimanaya qarannimada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee dalka ku jir oo dhan, yani 20% waxa Muqdisho soo gaaray ma soo gaarin, argagixisa kama soo gaarin oo dagaallo kale runtii kama soo gaarin. Sababtuna waxaa weeye qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya la diriro, Muqdisho la diriraaya. Qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya dhisana, Muqdisho ka bilaabaya oo dhisaya. Si kasta haddaan meelo kale u dhisno, si kasta haddaan nabad uga dhigno, Soomaaliya nabad ma noqonayso ilaa ay caasimaddu nabad noqoto. Si kasta haddaan u qurxinno, jidad dhisno, laamiyo dhisano magaalooyin kale, mahadsantiin, haddii aynu magaalooyinkeenna kale mahadsantiin, si kasta oo aan jidad uga dhisno oo nalal uga taagno oo aan hoteello uga dhisno oo aan u qurxinno deegaanadeena kale, iyadoo ay tahay inaan samayno, haddana Soomaaliya way qurux badan tahay lama dhahayo. Markii magaalada caasimadda la qurxiyo baa la dhahaya Soomaaliya waa qurux badan tahay. Africa gaar ahaan caasimadu baa laga eegaa. Africa dhaqaalaheedu caasimaddu yaallaa, cilmigeeda iyo aqoonteedu caasimaddu ay yaallaan, maskaxdeeda iyo archive-ka ummaddaas oo dhanina halkan ay yaallaan. Marka caasimaddan waa caasimad sidaa. Shacabka reer Banaadir waa u mahad celinaynaa sida ay ugu dadaalayaan midnimada dadka Soomaaliyeed, ay astaan ugu yihiin, ay ugu sabrayaan ee ay ugu shaqaynayaan. Waa u mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin. Inay sidaas tahay oo ay caasimaddu dareemayso mas-uuliyad gaar ah waxaad ku garanaysaa haddii qof Soomaaliya wax lagu yeelo daafaha adduunka, meesha keliya ee looga mudaaharaado, ee looga heeliyo, ee looga dhaqaaqo waa caasimadda. Waay, waa ogtihiin. Marka caasimaddu qiimahaas ayay ku fadhidaa. Fariimaha dadka reer Banaadir ee la xiriira siyaasadda, arrimaha siyaasadda iyo in maqaam loo sameeyo caasimadda, xaq bay u leeyihiin, waana laga shaqaynayaa Ilaahay idankiis. Xaq bay u leeyihiin. Waa magaalada ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marka aada og tihiin tuulooyinkii ay jifo-jifooyinku deganaayeen ayaa aada ogtihiin markii wax la dhisaayey iyo ama wax loo sameynayey dhibaatooyinka laga soo maray iyo inta steps ee lasoo maray iyo inta culayse laga soo maray iyo inta shirare laga soo qabtay ayaad garanaysaan. Meeshaana waa ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii. Waxay u baahan tahay marka gardaadin iyo luudin iyo in si wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin caasimadoodii inay ilen waa caasimadoodii, in insha Allah iyada oo ay inoogu horseedayaan xildhibaanadeena qaranka in loo sameeyo caasimadda sida dastuurku qabo maqaamkii gaarka ah ay lahayd.
Ee ay kaga duwanayd gobollada kale iyo magaalooyinka kale intaba ay kaga duwan tahay. Maqaamkaas ayaa insha Allah ayaan wadnaa, waana la samayn doonaa Ilaahay idankiis. Waxaase ay tahay inaad waxayse tahay inaad hoosta ka xariiqdaan, ama maqaam ha ku yimaado ama maqaam la-aan ha ku yimaadee, madaxda gobolkan iyo magaaladan waa inaad idinku doorataan, waa inaan laydiin magacaabin. Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay. Hadda waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan, oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan, oo ay meelihii ugu dambeeyey la maraayo, oo waktigii ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay marayaan. Waa ogtihiin, wakti dhan way ka dhammaanayaan. Kuwa kalena waa insha Allah waa loo socdaa, waana ogtihiinoo wixii ay dardar wadi jireen iyo wixii ay baqbaq wadi jireen hadda inay aada u soo koobteen oo aada u yar yihiin waa la socotaa. Nimankaa markaa gebagabay marayaan. Halkaa markaa maraya waxaan aniguna la wadaagayaa guddoomiyaha inaan gabdhaheenna aan sharafta leh aan u mahadceliyo oo aan dhaho doorka aada qaadateen eed ka qaadateen xoreynta ee aada maalin walba aada cuntada qallalan iyo booqashada askarta dhaawacanta iyo guubaabada aada la garab taagan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Cuntadii aada halkan ku samayseen baa waxaan geynay Buulo Xaaji. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye dadaalka aad samayseen iyo kaalinta muuqata eed runtii aad ka ciyaaraysaan ee cid idinku wehelisaa ama idinkula tartami kartaa aysan jirin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana kaalin soo jireen ama markii dal cadow qabsado dalkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqankooda ay ka mid ahayd inay u istaagaan ayagu oo ay xoolahooda iyo even xataa qalabka ama dahabkooda inay dhigaan. Waxaa waaye waxaa dhaqan bay weligood soo ahayd. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka Shabaab jabitaan bay qarka usii saaran yihiin, deyntii baa laynaga cafiyey oo dal xoroobay baan nahay dhinaca marka laga fiiriyo dhaqaalaha. Maxaa jira dee, waxaa waaye waxaan ka baxnay gacantii laynagu hayay iyo deyntii cuslayd ee ribada u badnayd ee weliba inagu socotay, waa ka raysanay. Cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday oo dowlad caadi ah oo waxay rabto soo gadan karta oo diyaarada soo gadatay oo kuwo kalena soo gadan doonta oo socotaan nahay, oo iyadana xor ah. Meeshii awal hore haddaan rabno inaan qori soo gadanno ay Security Councilkeena soo fasaxi jiroon dhihi jirnay noo fasax, waa aaka keliya, wax kale ma haysane, noo fasaxa, oo deedna ama layna diidi jiray ama la yeeli jiray. Hadda innagii baaba Security Councilka dhex fadhin oo adduunka hadda xukumayna, waad ogtihiin. East African ku biirnay oo dhaqaalaheena wax weyn ka tari karaa, ayaguna way naga faa'iideyn, annagana aan ka faa'iideyno. Maalin dhowna waxaan rajaynayaa insha Allah wasiirka arrimaha dibaddana waa inala joogaayo oo hawshaas waday ee noo xil saarnaaye sanadka soo socda baasaboorkeenna insha Allah waxaa ku dheganaan doontaa calaamadii East African Community. Marka fiisa soo qaaday iyo inta ka tuuray inta iska dhammaan doontaa haddii la yidhahdo. Waxaan maraynaa marka inaan dhaqaalaheena kor kaco, oo aada ogtihiin in GDP-geena uu kor usoo kacay, in faqriga waddankeenna haba yara faqri badan baa hayna haysta, laakiin inaan ugu yaraan 15% hoos u dhignay. Hooyadii dhimanaysay oo ku dhimanaysay umusha inaan hoos u dhignay, waana sii wadnaa insha Allah. Dadaalkaasoo dhan waa socdaa. Iyadoo marka intaas aynu kor uga kacnay, waxaynu u baahan nahay Inaynu hal hab hoosta ka xariiqno oon dhahno waayahay, halkaasaan maraynaa dhinacaas marka la joogo, laakiin dhinaca kale, dhinaca governancega marka la marayo, waa inaynu dhahnaa dadkeenna Soomaaliyeed waxay hadda xaq u leeyihiin marka ilan waan qaan gaarnay, ummadahan la mid nahay, waa qaan gaarnay, Security Council aan fadhinaa, annagaa dad adduunyada xukumna hadda oo dadka ugu sarreeya oo meeshaas joogo oo wax laga weydiinaya ka mid nahay. Markaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa markii awoodda loo celin lahaa ee la dhihi lahaa qofka idin xukumaya waa inaad idinku doorataan, qof la idin magacaabayo way dhammaatay. Marka taa inaan hoosta ka xarrino oon kulligeen isku raacnaa la rabaa oo aan dhahno anigu qofka xukumaya ama xildhibaanaha ahaado ilaa duqa magaalada caasimadda waa qof aan anigu codkayga ku keensaday, laakiin ma rabo in la iisoo magacaabo, ma rabo. Halkaa inaynu gaadhno waaye. Guud ahaan dalka waxaa insha Allah soo gabagaboobay oo soo dhammaanaya in aynu qof aanan dadka soo dooran oo aysan ayagu keensan inuu xukumo, waa iska soo dhammaanaysaa insha Allah, waana soo dhammaatay. Taasaan hadda aadaynaa. Gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir ayaana ugu horeyn doona haddii ilaa yidhahdo. Diyaar garooba, idinka hawshaa iskale. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin guddoomiye, mar kale hambalyo adiga iyo maamulkaagaba, waan idin salaamayaa dhammaantiinna, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.